والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku jirnay kitaabkii Majaalis Ramadaaniya ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah uu duubay ee laga buuggan yar lagu guuriyey. Majliska saddexaad ayaynu gelaynaa maanta in sha Allahu. Wa fiihi mas'alataani, laba mas'alo ayaa ku sugan. Mas'alada hore waxa weeye ru'yat lhilaal fii beledin aakhar, bishii oo laga arkay beledkaad joogtay beled aan ahayn. Masalada labaadna waa shuruudi sowm, soomka iyo shuruudihiisa. Masalada hore haddaynu soo qaadanno, ru'yat lhilaali fii beledin aakhar, wa hadihi almas'ala khilaafiya, waa masale khilaafiya, kama dakara alimaamaani Annawawi wa Ibnu Xajar, sida labadaa sheekh ay sheegeen, wa a'immatun aakharuun, iyo weliba culimo kale. Wa aqwa alaqwaali fiiha qowlaani, wixii laga yidhi laba qowl baa ugu xoog badan. Alqowl alawal: idaa ra'aa ahlu beledin alhilaala wajaba calaa saa'iri albuldaani asawm. Haddii dad beled joogaa ay arkaan bishii, buldaanta kale oo dhan waxaa waajib ku noqonaya inay soomaan. Waxay deliishanayaan xadiiskii caamka ahaa: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, aragtina ku sooma, aragtidiisana ku afura. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alkhitaabu muwajahun ilaa jamiici almuslimiin, waxaa lala hadlayaa waa dadka muslimiinta oo dhan buu warkani ku socdaa. Marka la leeyahay suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, dadkoo dhan buu ku wajahan yahay hadalkaasi. Walam yactabir asxaabu hada alqowli almadaalic, dadka warkan lihi markaa qowlkaas inay waajib ku noqonayso buldaanta oo dhan in la soomo, ikhtilaafu almadaalic wax la yidhahdo ma ictibaarinayaan iyaga, in madaalicda ay kala duduwan tahay oo qorraxdu xilliyo kala duduwan u soo baxdo agtooda ictibaarka ma aha. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad: idaa ru'ya alhilaalu fii beledin, haddii maal laga arko bishii beled, walam yarahu ahlulbuldaani alukhraa, magaalooyin kalese aan laga arag, nudira, waa la eegayaa. Fa in taqaarabat albuldaanu, hadday isu dhow yihiin labadaa beled, fa xukmuhumaa xukmu beledin waaxid, xukunkoodu hal mid buu noqonayaa, hal beled xukunkiis bay yeelanayaan. Wa yalsimu ahlu beledi alaakhar assawmu bilaa khilaaf. Marka waxaa ku laasinmaya beledkii laga arkay maahe kii kale inay soomaan. Waa innaga iyo Muqdisho oo kale, haddii Muqdisho laga arko laasim bayna ku noqonaysaa in Soomaaliya oo dhan laga arko, waayo madlaca Soomaaliya oo dhammi waa hal mid, ma lihin madaaric kala duwan. Laakiin khilaafku wuxuu imanayaa markii laga arko Khaliijka iyo Soomaaliya. Xaqiiqada markii la eego waxaad mooddaa isku madlac inaynu nahay, inaan kala madaalicayn innaga iyo Khaliijku, sababtoo ah waxaynu kala horraynaa waa hal saac. Hal saacna ictibaar ma leh, qorraxda soo bixiddeeda iyo dhicinteedu waa isla waqti uun, wax dhifranisoo weyn ma aha. Daqiiqado wax yar unbaa la kala dambaynaya qorraxda dhiciddeeda iyo soo bixiddeedaba. Nacam, marka waxay leeyihiin haddii buldaantu isu dhowdahay la ictibaarin maayo, markaas waa in cid walbaaba soontaa. Wain tabaacadat ilbuldaanu fa wajhaan, laba weji bay yeelanaysaa hadday kala fog yihiin.
Asaxuhumaa, labadaa weji midkooda saxdaay waxa weeye, laa yajibu sawmu cala ahli albaled alaakhar, beledkaa laga arkay maahee beledka kale ee fog inay soomaan waajib ku noqon mayso. Wa huwa almuctamadu cinda ashaaficiya, waana midkay cuskadaan shaaficiyadu oo ay leeyihiin mar haddaanay buldaantaasi isu dhoweyn, markaa waxa weeye la ictibaarin maayo inay isku mid noqdaan oo hal mar laga wada soomo. Wa hada alqowlu huwa raajix cindii. Sheekhu wuxuu leeyahay aniga qowlkaasaa ila raajixsan, mar haddaanay waddamo isu dhow ahayn in markaa aan la ictibaarinayn, maxaan ku idhaahdaaye, oo hal mar in la wada soomo aanay suurtagal ahayn, lianna ikhtilaafa almadaalic amrun laa yumkin an yatacaama canhu axadun. Maxaa yeelay kala duwanaanshaha madaalicdu waa arrin aan la yska indhatiri karin oo cad oo muuqata. Waxaa laga yaabaa innaga hadda waddankaynoo ku fog, waa Maraykan oo kale ama Australia oo kale, 8 saac miya bay diyaaraddu u kala socotaa ama ay kala dambeeyaanba, waa 8 saac. Marka la eego guud ahaan wax weyn oo khilaafo madaalicda ahi ma jiri karo in lagu kala dambeeyo saacado yar qoraxda dhiciddeeda iyo soo bixiddeeda mooyaane. Wastadalla asxaabu hada alqowli biqowlihi tacaala, qoladaasi waxay deliishanayaan qowlka Ilaahay, faman shahida minkum shahra falyasumhu, ciddii bisha aragtaa ha soomto, ciddii aan arkinina waxaa la yahay mafhuum almukhaalafa, oo markaa waxa weeye ciddii aan arag markaa iyada soom laguma le baad mooddaa, mafhuumu mukhaalafadu uu tilmaamayo. Mafhuum almanduuqu waxa weeye ciddii aragtaa ha soomto bisha, marka ciddii aan arkinin ma soomayso weeye, daliilkaasay wataan. Wa rubbamaa ruwiya Kurayb, waxaa laga wariyaa qaala inuu yidhi qadamtu Shaam, Shaam baan imi, fastahalla calaya hilaalu Ramadaan, bishii Ramadaan baa ii dhalatay, wa ana bishaam, anoo Shaam jooga, fa ra'ayna alhilaala leylata aljumca, habeenkii jumcadu soo gelaysay baannu bishii Ramadaan aragnay. Uma qadamtu almadiinata, madiinaan imi, fii aakhiri shahr, bisha aakhirkeedii baan imi Madiina. Fa sa'alanii Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Cabbaas baa i weydiiyey bisha goormaad aragteen. Uma dakara alhilaala, bishii buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi mataa ra'aytum alhilaal, bisha goormaad aragteen Kuraybow? Qultu waxaan idhi ra'aynaahu leylata aljumca, habeenkii jumcadaannu aragnay. Faqaala wuxuu yidhi anta ra'aytahu leylata aljumca, ma adiga habeenkii jumcada arkay? Qultu waxaan idhi nacam, wa ra'aahu nnaas, dadkuna waa arkay, wa saamuu, dadkii waa soomeen, wa saama Mucaawiya, Mucaawiya markaa dee madax ka ahana wuu soomay. Faqaala wuxuu yidhi laakiin ra'aynaahu leylata asabti, annagu habeenkii sabtidaannu aragnay haddaannu reer Madiina nahay buu yidhi. Falaa nasaalu, ka suuri mayno, nasuumu, inaannu soomayno, xataa nakmila 30 ow naraahu, ilaa 30-ka aan buuxinno ama aannu aragno. Faqultu waxaan idhi alaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamahu, miyaadan ku kaaftoomayn Mucaawiya aragtidiisa iyo soomka uu soomay? Faqaala wuxuu yidhi laa. Halkaas laada ee Sancaani kitaabkiisa oo kale waxa uu ku tilmaamay idiraab inuu jiro, oo laadani ma waxay tilmaamaysaa waan ku kaaftoomaynaa, maya waannu ku kaaftoomaynaa, mise waa diidma oo ku kaaftoomi mayno? Wuxuu leeyahay haakadaa amara rasuulullaahi sala allah amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rawaahu Tirmidiyu, rasuulkii baa sidaana amray ayuu leeyahay. Marka halkaa waa xoogaa khilaafa baa ka jira xadiiska, idiraab baana culimmada qaybtood ku tilmaameen laadaasi inay diidmo tahay oo uu leeyahay ku kaaftoomi mayno, iyo inuu leeyahay maya waa ku kaaftoomaynaa, oo waa hadal caadiya, maya waa ku kaaftoomaynaa iyo maya ku kaaftoomi mayno, labadaba waa ixtimaalaysa. Mar hadduu hadalku ixtimaal galona daliil ma noqdo. Waqad istanbada ala'immatu min hada alxadiis, a'immadu waxay xadiiskaa kala soo dhex baxeen Ana ru'yata takhtalifu biikhtilaafi almadaalic, aragtidu inay kala duwanaan karto, kala duwanaansha ay kala duwan yihiin madaalicda. Qaala imaamu Abu Ciisa Atirmidiy bacda iiraadihi lihada alxadiis, Abu Ciisa Tirmidiya markuu xadiiskan soo arooriyey wuxuu yidhi: waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli alcilmi, ku camalfalka xadiiska kan ahlulcilmiga agtooda ayuu ahaaday, anna likulli ahli beledin ru'yatahum, beled kastaaba aragtidiisa gaarkaa buu leeyahay, oo markaa beled beled la aragti noqonayaa ma jiro, qolo walbaaba aragtideeda gaarkaa ku noqoto. Beled markaynu ka hadlayno, beledu Soomaal wey, beledulyaman, laakiin beled Boosaaso beled haddii aynu nidhaahno waxaa imanaysa markaa dayacid badan oo cibaadadii la dayacay. Laakiin buldaan bimacna waddan buu ictibaarin karaa, luqa ahaana sidaas way noqon kardhaa. Laakiin beled Boosaaso iyo Muqdisho aynu laba beled u kala qaadanno, xoogaa waxay keenaysaa markaa khilaaf fara badan iyo dadkii inaanay wax wada socda la waayo. Habay innaga iyo Garowa iskhilaafayna, ile Garowa waa beled, Boosaasona waa belede. Laakiin kelmaddan beled macnahay hadda xambaarsan tahay waa innaga iyo Yaman oo kaleeto, innaga iyo Khaliijka oo kaleeto, innaga iyo Itoobiya oo kaleeto, wahaakada. Mas'alaa ku jirta: ina musaafir mar idaa in saafara almaru can ilbaled, haddii qof waddan ka samro, alladii saama fiihi oo uu ku soomay, ilaa beled aakhar, waddan kale uu tago, fa innahu ya'khudu, wuxuu qaadanayaa, xukma hada albeled, beledkaa uu tegay xukunkiisa, alladii saafara ilayhi oo u safray. Macnaheedu waxa weeye haddii waddankaa uu tegay laga afuran yahayna dee wuu afuri, haddii laga sooman yahayna wuu soomi. Xukunkaasuu qaadayaa ninkii beled joogay dabadeedna ka safray oo beled markaa xukunkii uu watay mid ka duwan uu ugu tago. Wa min alakhdaa, akhdaa'da waxaa ka mid ah, allatii yaqacu fiiha annaasu, dadku ay ku dhacaan, an yatruka sawma waaliftaara, inuu qofku uga tago soomkii iyo afurkii, inuu soomo ama afuro inuu uga tago man ru'ya fii beladihi alhilaal, qofkii laga arkay waddankiisa bishii, oo wayashtarida markaa uu shardiyo ru'yata nafsihi faqad, inuu isagu arko, sida haddaba ina ku dhacda in badan. Yacnii waxaa laga arkay Soomaaliya, ninkaasi wuxuu yidhi: maya, anigu inaan is arko mooyaane, suumuu liru'yatii wa aftiruu liru'yatii baa la yidhi, inaan arko mooyaane mana soomayo mana afurayo. Arrinkaas waa arrin qalada weeye. Wa kadalika min alakhdaa waxaa ka mid ah an yasuuma almar'u, qofku inuu soomo oo yafturo ama uu afuro, biru'yati fii beledin aakhar, waddan kale oo aan waddankiisa ahayn aragtidooda, yakhtalifu oo ka duwan, wa madlaca beledihi, yacni beledkiisa madliciisa beled ka duwan inuu markaa aragtidooda ku soomo, taasina waa khalad kale. Waddan aanay isku madaalicba ahayn inuu yidhaahdo iyagaan raacaya oo ku soomaya, iyaduna waa khalad. Mas'alada labaad, shuruudu sowm. Ashuruudu jamcu shardi wa huwa maa yalsimu min cadamihi alcadam. Shuruud waxaa la yidhaha shardi jamcu shardi jamceeda weeye, waana shayga ay ka laasimanto la'aanshihiisa la'aansho, walaa yalsimu min wujuudihi wujuudun, helitaankiisana ka laasinmi mayso in wixii shardiga uu ahaa la helo, walaa cadamihi lidaatihi, la'aantiisana daatadiisu ku ansixi mayso. Wa tanqasimu shuruudu siyaami ilaa qismayn, labay u qaybsamaan: shuruudu wujuub wa shuruudu sixa, shuruud waajib ah iyo kuwa ay ku ansaxayso. Shuruudu wujuubi sowm: alawal alislaam, waa inuu qofku islaam yahay, lianna sawma cibaadatun laa tajibu ila cala almuslim, maxaa yeelay soomku waa cibaado, cibaadana qof aan muslim ahayn laga dooni maayo. Athaani albuluuq, waa inuu qaangaar yahay, Lixadiidi Cali radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: rufica alqalamu can halaas, saddex waa laga kor yeelay qalinka in wax laga qoro: can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu tooso, wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yar ilaa uu qaangaaro, wa can ilmajnuuni xataa yacqil, ninka waalan ilaa uu miyirsado. Saddexdaa waxba laga qori maayo. Marka waa inuu qaangaar yahay, waa shardi. Ama sabiyu, laakiin ilmaha yar, fa cala alwaalid, waalidka waxaa dushiisa ah an ya'mura waladahu bisiyaam, inuu ilmihiisa soonka amro, fi saabicati, 7 jir markay gaaraan, wa an yadribahu calayhi, inuu ku garaaco, idaa taraka, hadduu ka tago, licashrin, 10 markuu gaaro, qiyaasan cala asalaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaadda. Can Rabiicata binti Mucawad qaalat, waxay tidhi: sawimuu sibyaanana asigaar minhum, carruurtayada yaryar baannu soomi jirnay in shaa Allah, wa nadhabu ila almasjid baannu markaa la tegi jirnay, fanajcal lahum allucba min alcihni, waxyaalahan lagu cayaare ee cudbiga laga sameeyey ama suufka laga sameeyey baanu u yeeli jirnay. Fa idaa bakaa axaduhum, qofku midkood markuu ooyo, calaa dacaami, cunto u ooyo, acdaynaaha iyaahu cinda aliftaar, waanu siinaa marka waa furaya agteeda. Yacni waxa weeye waa lagu cayaarsiiyaa si uu markaa ugu mashquulo oo cuntadii uu isaga ilaalinayo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Athaalith, shardiga saddexaad, alcaql, waa inaanu waallayn, liannahu manaadu takliif, caqligu waa calaamadaha takliifta weeye, qofka in mas-uuliyad la saaro ama wax loo diro. Qof caqli leh unbaa cibaado loo diraa oo takaaliif la saaraa. Xadiiskii aynu soo sheegnay baa daliil: can ilmajnuuni xataa yacqil, ilaa uu ka miyirsado. Nin majnuuna dushiisa waxba ma aha. Alraabic, midda afraad, anniqaa'u min alxaydi waannifaas, waa inay daahir ka noqoto haweenaydu xaydkii iyo dhiiggii nifaaska dhalmada. Xadiiska Caaisha radia allahu canha: kaana yusiibunaa daalika, arrinkaasaa nagu dhacayey inaannu ama xayd hello ama dumarka qaybtay nifaas helaan. Fa nu'maru biqadaa'i sowm, waxaa nala amrayay inaannu soonno oo qallayno soomkii. Walaa nu'maru biqadaa'i salaa, salaadda qadaheeda lama amri jirin. Waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Dee imise salaadood baa bishaa gudaheeda dhaafay? 150 salaadood baa dhaafay. Laakiin soomku 30 beri weeye. 30-kaa beri inay soo celiyaan ama maalmo ka mida ayaa ka fudud in la soo celiyo wixii salaada ahaa. Maalintii waa iyo habeenkii waa shan, 30 markii lagu dhifto waa 150. Marka dhib iyo mashaqay noqonaysaa, faralkii kale ee ku soo socday bayba ka mashquulinaysaa. Marka Ilaahay naxariistiisa iyo diintan yusrigeedayna tusinaysaa. Alkhaamis, alqudratu cala asiyaam. Shardiga shanaad waxa weeye inuu awoodu leeyahay qofkani soonka, liqowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka jiran ama musaafarka maalmo kale ayaa laga doonayaa inuu soomo. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwii awoodayey soonka, fidyatu dacaamu miskiin. Culimmadu waxay ku tilmaameen kuwa awooda dumarkii uurka lahaa iyo waayeelkii iyo marka, laakiin dhib ay kaga imanayso. Sidaa darteed waxaa loo banneeyey inay fidye iska bixiyaan meeshii ay ka soo maalin walba ay maaragtay mud bixiyaan, qof miskiina ay quudiyaan. Shuruudu sixati sawm. Min shuruudi sixati sawm waxaa ka mid ah alislaam, oo haddaad gaal tahay salaad ka ansixi maayo soom. Atamyiis baa ka mid ah, qofku inuu wax kala garanayo. Qof aan waxba kala garanayo soom ka ansixi maayo. Alkhuluw min alicdaar almaanicati min asawm, waa inuu ka madax bannaan yahay waxyaalaha acdaarta ah ee soomka aanan la oggolayn, kalxayda wa nifaas. Haweenay xayd qabta hadday tidhahdo waa soomayaa ama nifaas, dee waa acdaartii bay ka mid tahay mamnuuca ka ahaa soomka, marka laga aqbali maayo. An yakuuna alwaqtu qaabilan Lisawm, waqtigu inuu yahay mid ku habboon soomidda, oo waqtigii la soomi jiray ama bishii Ramadaan ama xilli aan maanic jirin in la soomo. Wa macnaahu, macnaheedu waa wuquucu sawmi fi lawqaat, waa inuu soomkani dhacaa waqtiyada allatii shurica fiiha sawmu, soonka la sharciyeeyey. Wa kharaja bidaalika, arrinkaa waxaa ka baxaya an yasuuma fii yowmi alciid, maalin ciida inuu soomo, wa ayaami tashriiqi maalan, iyo maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo inuu soomo. Maalin ciida in la soomaa waa xaaraan. Ayaamu tashriiqa waxaa weeye 11, 12, 13-ka bisha Dilxij, iyadana waa mamnuuc in la soomo ayaamahaas. Marka qofku soomkan uu soomayaa waa inuu yahay waqti ku habboon soomid in la soomo. Ilaahay towfiiqdiiyo talada hayna waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.